Sabarka waxbaa lagu helaa. Waxaan kaa codsanayaa haddaan anigu qaldamo inaa ii sabarto, adiguna haddii aa qaldanto inaan kuu sabro, inaan labadeena kala roonaano, in gurigeyna si farxad iyo wadajir ah aan ku dhaqanno, inaan ku dadaalno dhibaato walba oo noloshana soo wajaho si wadajir ah inaan ugu wada gudubno. Labadeena nolol adag noolagama sheekeynayo, waayo xerooyin qaxootiga ayaan kusoo barbaarnay, kuna soo kornay, kuna dhalannay. Waa naqaanaa duruuf waxay tahay, waa naqaanaa nolol waxay tahay. Waxaan rabaa gurigeena sidaasoo kale inaan ugu sabarno. Haddaan ugu sabri lahayn xerooyinka qaxootiga, aan usoo adkaysan lahayn, Canada maanan imaan lahayn. Oo aan markaa xerooyin qaxootiga dhowr sano joogno aan ka guurno kuleelkeeda iyo gaajadeeda marabna aan dhihi lahayn, Canada maanta noloshaan quruxda badan maanan heli lahayn. Sidaasi lamid ah, haddii guurka lagu sabro, lagu dulqaato, labada qof ee isqabo isjecel ee isku sabraan, isku dulqaataan.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Canada. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga Kenya mid ka mid ah. Reerkeena wuxuu ka koobnaa laba gabar ila dhalatay iyo hooyaday iyo aabahay. Nasiib daro, anigoo caloosha ku jiro ayaa burburkii dalkeeni dhacay. Aabbaheeni magaalada ayaa lagu dilay, waa uu dhintay. Hooyo labadii gabdhay la dhalatay iyo anigoo caloosha ku jiro ayay waxayna la soo aaday xerooyinka qaxootiga. Halkaas hooyaday waxay ka bilaawday nolol murugo, xanuun, dhibaato, rafaad intaba leh. Waayo geeridii aabbo iyadoo qaxooti weligeed aanan noqonin, iska dhib badan tahay nolosha markaa garab haysanin, hooyo uurlena ay tahay. Aniga waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga, duruufta adag ayaan ku dhashay. Wuxuu waqtiga socdo, hooyo nolo rafaado, noo dhibtooto. Xoogaan waa soo koray, waxaa noqday wiil xoogaa roon oo da-da 16 jir ah. Xaqiiqdii anigu dabeecad ahaan waxaan noqday qof aada u xirxiran, waxaan noqday qof aanan naxariis lahayn, waxaan noqday qof aanan dadka la hadlin oo iska xirxiran. Waayo anigaaba waxaa ku dhashay nolol aada isaga dhib badan. Waayo anigoo caloosha ku jiro ayaa hooyaday qaxooti soo noqotay, anoo caloosha ku jiro aabahay dhintay. Xerooyinka qaxootigaan ku dhashay. Haddii aanan ahayn qofkii ugu horeeyey xeradaas ku dhasho, waxaan ahay dadka ugu horeeyey ayaan ka mid ahay. Runtii nolosha aaday u adkeyd. Weli xerooyinka qaxootiga dhowr sano ka hor mar aan dib u booqday, aan u tagay, aad bay isku bedeshay, magaalo ayay noqotay xerooyinka qaxootiga. Xilligaas oo dalkeeni burburka uu ka dhacay oo Soomaalida qaxootiga ay ku cusbayd, xaqiiqdii rafaad iyo dhibaato ayaa jiray. Xataa biyaha waxaa loo geli jiray saf, galeyda si dhibaato ah ayaa lagu heli jiray. Runtii aada u dhib badan, aad bay u adkeyd noloshii. Aniga noloshaas rafaadka iyo dhibaatada ayaan kusoo koray. Waxaan noqday qof aada u adag. Wuxuu waqtiga isjiitamo, waxaa jirtay gabar lay qaxootiga ila joogtay oo da-da markaan 17 jir soo gaaray xiriir jacayl iisoo bandhigatay. Laakiin anigu waxaan ahaa dhagax, aanan naxariis lahayn, aanan wax jixinjix lahayn. Jacayl inuu suubiyo iyo inuu gabar xiriir la suubiyo iska badaaba. Gabadha xaqiiq waxaan xasuustaa muddo 3 sano ah inay daba socotay, mar walba ay ii sheegaysay inay i jeceshahay. Laakiin anigu ma ahayn qof jacaylka wax ka yaqaano, waayo waxaan kusoo koray nolol aada u adag. Mar walba waxaan ku fikirayay noloshan adag sidaan ugu bixi lahaa. Xaqiiqdii cid walba oo xero qaxooti soo martay way taqaanaa. Qof walba meeshaas nasiibkiisa ayuu ku sugaayay qaxootiga la qaadayo inuu ka mid noqdo. Hooyaday rafaadii dhibaato ayaa ka muuqday. Xaqiiqdii labadii gabar ila dhashay waxaa lagu guursaday xerooyinka qaxootiga. Noloshooda waxay ahayd nolol iska dhibaato badan oo iska rafaadsan. Anigu marka guuri iyo nolol iyo xiriir intaba diyaar umaanan ahayn, niyaddeydana kuma jirin. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan noqday 20 jir ku dhashay xerooyinka qaxootiga, ku nool xerooyinka qaxootiga, duruuftu waxay tahay yaqaano, nolosha adeyga waxay tahay yaqaano, aanan hal maalin arag nolol raaxa leh, hal maalin aan arag nolol macaan oo qurux badan aanan arag. 21 sano kadib ayaa process aniga oo jiro da-da 2 sano noola xareeyey ayaa noo soo baxay. Waxay ahayd farxaddii, waxay ahayd rajadii reerkeena yeesheen. Xoogaa waxaa caqabad nagu noqday labadii gabar ila dhashay ee processka ku jiray ee maaragtay caruur iska yeeshay, ilmo iska dhaldhalay, ayaa xoogaa culays nagu noqday. Ugu dambeyn waa la xaliyey, waan safarnay. Anigoo 2 sano jiro ayaa leenkaa qaxootiga noola xareeyey. Anigoo 21 jir ah Ayuu noo soo baxay. Xaqiiqdii sabarkii iyo dulqaadkii natiijadiisii ayaan helnay. Waxaan xasuustaa dad badan ayaa horteena ku bixi jiray, dad naga dambeeyey ayaa bixi jiray, laakiin hooyo mar walba waxay dhihi jirtay, anagu maalinteena ayaa wax ka dhiman tahay, laakiin waan hubaa maalin inaan bixi doono. Rajada hooyo ayaa waxaan kusoo gaarnay 21 sano kadib inaan helno leenkii. Waayo waxaad dareemaysaa gabdhihii la dhashay waa iska guursadeen, caruuray iska dhaleen, macnaha waa ka wada quusanay. Nasiib inaan u lahayn ayaan aaminay, laakiin qofka aanan marna rajo dhigin waxay ahayd hooyo oo aaminsaneyd maalin inaan heli doono. Waxay ahayd farxad, waxay ahayd rajo noo soo kordhay in 21 sano kadib aan ka baxno xerooyinka qaxootiga. Ugu dambeyn waana la kaxeeyey. Maalmo yar kadib waxaa noo hirgashay inaan anagu Canada imaano. Waxaan bilaabnay waxbarasho, waxaan helnay caafimaad, noloshii way isbedeshay xaqiiqdii. Wuxuu waqtiga socdo oo aniga nolosha halkaa aan la qabsaday oo dhibaatadii iyo rafaadkii ay noqotay midaan ilowno, laakiin saameynteedii iyo maaragtay dhaqankii halkaa aan ka bartay weli aan leeyahay, oo aan ahay qof ad adag, oo aan ahay qof aan jixin jixin. Waxaan noqday qof gooni u go-an, wax asxaab ma lihi, wax saaxiib ma lihi, noloshayda aniga ayaa saaxiib la ah. Hooyaday mar walba waa iwaanin jirta, waxay dhihi jirtay, wiilkayga, noloshii adkeed waan kasoo gudubnay maantay. Hooyo, waxaad imaatay waddan caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, shaqadiisa ay diyaar kuu tahay. Hooyo, isku day inaa isfurfurto. Waan ogahay waxaa tahay wiil rafaad iyo dhibaato kusoo koray, laakiin hooyo, waxaa waa kasoo wada gudubnay. Aniga adigoo calooshaada kugu wado ayuu aabbahaa geeriyooday, horteyda lagu dilay weli. Sidaasay tahay, 21 sano ayaa xerooyin qaxooti rafaad iyo dhibaato idinka idinku korinayay. Alxamdu lilaah, maanta waan kasoo baxnay, waan kasoo gudubnay. Hooyo, isku day, hooyo macaan, inaad noloshaan la qabsato, asxaab yeelato, qof furfuran noqoto. Hooyo, way dhibaysaa aniga in dhibaato iyo rafaad aan kula soo maray, halka wiil ee aan dhalayna aad tahay, hooyo, wiil xirxiran oo dadka aan dhexgelin inaad noqoto. Hooyo, qolkaan aa ku xiran tahay iska daa. Isku day, hooyo, in nolosha aad la qabsato, asxaab yeelato. Hooyo, nololaa ku sugayso. Anigoo weyn ayaa Kanada imid. Hooyo, adigu waxaa tahay wiil 21 jir, 22 jir ah. Fursad aa haysataa maantay, ka faa'iidayso hooyo. Noloshaan xirxiran iska daa hooyo, nolol furfuran yeelo. Waxaan go'aansaday inaan talada hooyo qaato. Waxaan isku dayay inaan isfurfuro, laakiin qofka bini-aadanka wuxuu u bartay oo uu leeyahay marna iskama bedeli karo. Waan isku dayay, laakiin way ii socon weysay. Waxaan ku dhahay, hooyo, si walba waan isugu dayay, laakiin aniga xaqiiqdii ma aqaano inay sidaa ii wanaagsan tahay ayaan u arkaa, hooyo. Kadib hooyo waa iskay dhaaftay. Anigoo Maraykanka joogo 4 sano oo 25 jir ah ayaa gabadhii anigoo 17 jir ah 3 sano jacaylka ii sheegan jirtay ee aan dhagaxa ahaa ee wax walba inay fahansiiso isku dayday, laakiin aniga agteeda ka socon weysay, ayaa waxaa imaatay dalka Canada. Iidane waan is aragnay. Waxay igu tiri, xaqiiq waxaa ah inaa iga soo horeysay. Waxaan u malaynayaa noloshii adkeyd iyo ad adeegii inaa iska bedeshay oo hadda qof reer magaala noqotay. Waayo aniga waxaan ahay gabar runtii yaraanta kugu jeclaatay, ilaa maantana waan ku jeclahay. Intaa iga maqneed xiriir ma suubinin kuma dhahay, waan suubiyey xiriir, laakiin waan isfahmi weynay qofkii aan xiriirka suubinay. Muhiim, ilaa maantana waan ku jeclahay. Maanta waan kasoo wada tagnay xerooyinka qaxootiga. Maanta waxaan joognaa halkan. Shalay meeshaan joognay iyo maanta way kala duwan tahay. Aniguna waxaa ahay gabar ku jecel. Waxaan rabaa in xiriirkan iyo jacaylkan aan kasoo bilaabo xerooyinka qaxootiga ee ilaa maanta Canada aan ku daba socdo inaad garab igu siiso, inaa ila qabato. Anigu ma weynin wiil, laakiin qofaan jeclahay ayaa tahay. Xilligaa waxaan go'aansaday xiriirkii ugu horeeyey inaan suubiyo. Waayahay ayaan ku dhahay. Aniga gabadhii xiriirkeenii ayaa halkaa ka bilowday. Xaqiiqdii waxaan kala degnayn laba magaalo kala fog, laakiin dadka hadday isjecel yihiin, ay daacad isku yihiin, mar walba qalbiga ayay iskala soconayaan. Sabdi walba iyo axad walbo isbuuci marna anigaa aadi jirna, marna iidaa ii imaan jirtay. Gabadhii jacaylkeeni wuxuu noqday jacayl aada u weyn, waayo aniga reerkeedana waan aqaanaa, iidan reerkeyga way taqaanaa. Waayo waxaan ahayn dad xerooyinka qaxootiga dhibaato iyo rafaad isla soo maray.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.